Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada huwanta oo isaga baxay furimaha dagaalka ee gobolka Sool, saraakiil ka tirsan qaranka Somaliland oo qaaday tillaabooyin degdega. Haddaba go'aano culus oo mar kale lagu soo gabangabeynayo dagaalka iyo mustaqbalka siiritaanka kooxaha nabadiidka, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Kulamada ka socda magaalada Hargeysa, caasimada qaranka, iyo go'aamo horleh oo ay soo saareen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiinta u dhashay beelaha Hiil iyo Harti oo go'aan degdega ka gaaray in kooxda beesha Dhulbahante ee dagaalka kula jirta Somaliland ay garab siiyaan. Haddaba tilaabo si degdeg ay u qaadeen iyo ciidamadooda ay kala baxeen gebi ahaanba Laascaanood iyo deegaanada kale ayaan wararkii ugu dambeeya ku saabsan aad ku daawan doontaan Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada kooxaha huwanta ayaa isaga baxay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya ay socdeen tillaabooyin xoogan oo la doonaya in lagu soo gabagabeeyo jiritaanka mustaqbalkooda, maadaama Somaliland ay qaaday tillaabooyin dheeraada. Ciidamada ku sugnaa aagga markaasi Guumaysi, sidoo kale Boqdharkeyn, Oog iyo deegaano kale ayaa la sheegay mar isku mid ah inay baneeyeen furimihii dagaalka, kadib markii dhinacyadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay u socdeen shirar ay kaga tashanayaan aayahooda iyo sidoo kale jiritaanka mustaqbalkan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi horseedi kara saameyn wanaagsadeen, dadaalana ay ku bixinayaan sidii guul looga gaar lahaa xilligan dagaalka Somaliland, balse muuqata ugu dambeyn inay ku fashilmeen. Sababta rasmiga ee la ogaaday inay kaga bixeen kooxaha deegaanka ayaana lagu tilmaamay inay tahay markan inay dhinacyadan ay ku guuldaraysteen in dagaalka ay sii wadaan, islamarkaana tafaraaruq iyo sidoo kale habacsanaan ay soo kala dhex gashay, sidoo kalena qaarkood is-aaminaa darro weyn ay ka dhex jirto, maadaama dhinacyada heliya hertay ee dagaalkana ku garabsinaya kooxahan ay isaga baxeen, ayna sheegeen inaysan sii joogi doonaan markaasi deegaanadan, xaalada adagna ay jiraan muddooyinka ugu dambeeyey. Somaliland dhankeeda waxaa la ogaaday arrintan inay si toosa kaga war heshay, islamarkaana ay ciidamo dheeraada u diyaarsatay sidii deegaankan ay ku imaan lahaayeen, meeshana looga saari lahaa qorshayaasha iyo sidoo kale dadaalada xoogan ee dhinacyadan ay bixinayaan, maadaama jiraan isbedelo kala duwan iyo sidoo kale markaasi qorshe lagu doonayay in gebi ahaanba arrimahan lagu soo afjaro. Furimaha dagaalka ee ku yaala aagga Buqdharkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale ee Yeyl iyo sidoo kale Maraaga ayaa xilligan waxaa lagu tilmaameynayana kuwa haawanaya, kadib markii ciidamada kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya isaga baxeen. Qaar ka mid a garaadada Dhulbahanta iyo saraakiisha ku sugnaa furimaha dagaalka ayaa horay halkaasi u faarujiyey, waxaana xilligan raacay ciidamadooda, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay iyagu wajahayay walaac iyo sidoo kale xaalado xoogan oo ka dhashay hubanti la'aan iyo sidoo kale amni darada baahsan ee soo wajahday gobolka Sool. Waxaa ka taagan xaalad adag, waxaana muuqata xilligan mar kale dib inuu usoo labakacleeyey dagaalka Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada kale huwanta u dhexeeya, maadaama isbedelo xoogan ay jiraan, sidoo kalena ay muuqato saameyn aan wanaagsaneyn arrintan inay ku yeelan doonto. Isku dayga qorshaha markaasi lagu doonayey in gobolka Sool gebi ahaanba cagta looga mariyo kooxahan ayaana meesha ugu dambeeya qaranku marsinaya, iyadoo qorshe iyo sidoo kale dadaal xoogan markan lagu bixinayo sidii arrimahan loosoo gabangabay lahaa. Tillaabooyinka la qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay, awoodaha dheeraadka ee Somaliland ay la soo baxday iyo kajabka iyo kala cararka xoogan ee kooxdan ku dhacay ayaana ka dhigan ina xilligaani xaaladdu ay kaga sii dari karto, islamarkaana uu isbedel weyna ka dhici doono deegaanada ku yaala markaasi galbeedka magaalada Laascaanood iyo saldhigyadii hore ee ciidamada qaranka Somaliland ay horeba kaga baxeen. Isbedelada kala duwan ee dhowaan dowladda ay samaysay, qorshayaasha dheeraadka la doonaya in lagu soo gabangabeeyay arrimahan ayaana ka dhigan sidoo kale in qaranku uu guula ka soo hayn karo dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale soo afjaridda colaadaha markaasi kooxaha nabadiidka ee deegaanadaasi ka fulinayeen. Somaliland waxay waday isbedel xoogan oo ay ku doonayso gebi ahaanba in dhinacyada garaadada Dhulbahante ay cafis ugu fidisa qaarkood, maadaama horeba ay u dalbadeen inay isu soo dhiibi doonaan ayaga iyo ciidamadooda, balse ugu dambeyn waxay bilaabeen in gudaha magaalada Laascaanood ay isugu tagaan, deegaanadii muddada dheer ay ku sugnaayeenna ay isaga baxaan. Waa guul weyn oo dowladda usoo hoyatay. Haddii aan nahay ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, waxa aan doonaynaa inaan ku guulaysano arrintan, meeshana aan ka saarno markaan tillaabooyinka ay kooxahan qaadeen iyo sidoo kale dadaalada kale ee saameynta aan wanaagsanayn dhinacyadan u horseedi kara qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada xooggan ee lagu doonayo markaan ammaanka deegaanadan in lagu xoojiyo, meeshana looga saaray xilligan isbahaysiga cusub ee kooxahan ay wadaan iyo sidoo kale qorshayaasha abaabulan ee lagu doonayo markaan in lagu soo gabangabeeyo mustaqbalka jiritaankooda, maadaama xilligan sida ay wax ku socdaan ay sheegeen inaan loo baahnayn inay wax kusii socdaan, loona baahan yahay in laga fakaro markaasi arrimaha qaarkood oo u muuqda.
In dowladnimada ay baalmarsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, kabixitaanka fariimaha dagaalka ee ciidamada beesha Dhulbahante iyo soo gabangabaynta mustaqbalkooda dagaalkan ayaa ka dhigan mid ay si aada kaga xumaadeen dhinacyada qaarkood, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyaba wakhtigooda ugu badan ku bixinayay sidii guula looga gaari lahaa dagaalkan, loogana shaqayn lahaa ka fogaanshaha waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalada aan wanaagsanayn. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, wixii aragtadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu markaana aan eegno, ciidamada Hiiliya Hartay ee garab siinaya kuwa beesha Dhulbahante ee ku sugnaa gobolka Sool ayaa gebi ahaanba la ogaaday ugu dambeyn maanta inay isaga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo horeba kaga soo baxay deegaanada ay ku sugnaayeen. Dhinacyada Hiiliya Harti waxay sheegeen dagaalka markaasi lagula jiro Somaliland inuu u muuqdo markaan mid weji cusub yeeshay, maadaama qaar ka mid a garaadada Dhulbahante ay qaarkood isku dhiibayaan Somaliland, halka dhinacyada kalena xaaladdu ay ku xuntahay in ayagu ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaankooda, maadaama ay la kulmi karaan xaalada adag, sidoo kalena gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay wataanba saameyn aan wanaagsanayn oo ku yeelan kara dagaalka Somaliland ay soo qaadi doonto. Isku dayga qorshahan iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada kooxaha Hiiliya Harti isugu yeeray ayaa Somaliland kaga dhigan mar kale in jiritaanka mustaqbalkooda uu dib ugu soo laaban karo gobolka Sool. Rajada magaalada Laascaanood ayaana xilligan ah mid si weyn markaani dowladda Somaliland ay kaga qabto in ay dib ugu soo celin doonto gacanteeda, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo xilligii hore ka hortaagnaa, islamarkaana ciidamo iyo kooxo abaabulan ay markaasi halkaasi dowladda kula dagaalamayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa sidoo kale saacadaha soo aadan inuu soo saaro amar lagu qabanayo dhammaanba saldhigyada iyo sidoo kale deegaanada ay ka baxeen ciidamada Hiilya Harti, kuwaasoo ugu dambeyn la ogaaday maanta inay faarujiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana garaadada Dhulbaante ay qaarkood sheegeen in markan wadahadal dambe ay la geli doonaan dhinacyadan si loo badbaadiyo arrimo badan oo markaasi saameyn aan wanaagsanayn xilligana xaaladda u horseedi kara dhinacyadan. Tillaabooyinka la qaadayo iyo dadaalada xooggan ee socda ayaana ka dhigan sidoo kale in markaasi ay dhici karaan isbedelada qaarkood, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi ay sheegtay dowladda Somaliland inay ku guuleysatay in dagaalkan u socday, waana sababta horseeday xilligan in markaasi dhinacyada garab siinayay beesha Dhulbahanta ee dagaalkan kaga baxaan. Waxaana muuqata xilligan gebi ahaanba xaaladdu inay isbedeshay, islamarkaana dagaalka gobolka Sool uu markale noqon doono mid lagu wiiqi doono awoodda dhinacyada kooxaha huwanta, kuwaasi oo dowladda muddooyinka ugu dambeeya siyaabo kala duwan ayagu kaga soo horjeeday. Isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool waxaa ka qayb qaadanaya dhinacyadan Hiiliya Harti la magac baxay, islamarkaana garab siinayay dhinacyada kale, kuwaasoo la fahansan yahay inay kasoo jeedaan Puntland, balse xaaladaha qasan ee xilligan taagan awgood iyo muranka iyo isqabqabsiga dhinacyadan soo kala dhexgalay ayaa ka dhigan inay deegaankan isaga baxeen, islamarkaana ay la kulmayaan cadaadis xoogan oo dhinacyada qaarkood meelo kale kaga imanaya. Waxaana Somaliland ay rajo weyn ka qabta markan inay guul ka gaarto dagaalkan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hal mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.